Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaasina barnaamijkan aanu kusoo marti qaadnay. Waxaan wasiirka uga mahad celinaynaa martiqaadka aanu u fidinay iyo sida uu nooga soo aqbalay, isagoo oo wasiirka aanu ku martiqaadnay stuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, islamarkaasina waxaan jecelahay inaynu su-aalo door ah oo la xidhiidha xaaladda taagan iyo waxyaabaha kala duwan ee ka socda dalka Somaliland aan wax ka weydiin doono wasiirka. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Horn Cable TV, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo booqato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta daawanaysaba aad baan u salaamayaa, waanan runtii ku faraxsanahay in ay casuumteen oo ii yeedheen. Waxaanan diyaar u ahay insha Allahu tacaala wixii su-aale ay weydiisaan. Waa ogtihiin duruufta siyaasadeeda waqtigan waddanku marayo, waynu ka warhaynaa xaaladaha guud, yani guud ahaan. Marka diyaar baan ahay insha Allahu tacala waxay iga weydiisaan. Waxaan aaminsanahay in dowladdii Kulmiye la doortay ay raacayso directionkii saxnaa, u socoto sidii loogu talagalay. Waxaan qaldamay ma jiraan oo wax qalad waa iman karaan, laakiinse inay right directionkii ku socoto, inay waqtigii loogu talagalay iyo qaabkii shaqada ay u wadayba ay tahay, yani si waxa weeye sidii ugu fiicnayd baanu islaana annagu muraayadaan isku eegay.
Sax.
Nacam.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay wasiir inaan ku weydiiyo, maadaama dowladdu haatan ay wajahaysa inay muddo 2 sanadooda ay taladii dalka gacanta ku haysay, ballanqaadkii bulshada loogu talagalay ee buuggii Kulmiye, islamarkaasina uu jeclaa inuu bulshada u qabto markii uu u tartamayo doorashada madaxtooyada, maxaa ka hirgelay bay kula tahay oo aad isleedahay adigu way idiin hirgaleen muddada 2da sane aad shaqaynayseen?
Buuggii Kulmiye waa waxa keliya ee ballanta bulshada uu madaxweynuhu ugu ballan qaaday, xisbigii Kulmiyena uu ugu ballan qaaday. Waxaan isleeyahay sidii marar badan saxaafadda laga sheegay, dowladdu ka sheegtay, ugu dambayna madaxweynuhu uu ka sheegi jiray, waxaan aaminsanahay inaanu buuggii ballanqaadyadii aanu bulshada u ballanqaaday badankeedii in badan fulinay, in ka badan 50% inaanu fulinay baan aaminsanahay. Area, yani ereyooyinka waan sharxi doonaa insha Allahu taala, area kala duwan inaanu ka fulinay ballanqaadyadii. Ballanqaadyadu waa shayga ku waajibinaya xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya Axmed Maxamed Silaanyo, shayga ku waajibinaya wixii ay bulshada u ballanqaadeen lagu doortay lagulana xisaabtamayo. Diyaara waa nuun inaan lagula xisaabtamo. Waxaan isleeyahay waxaanu fulinay intii badnayd saan carabka ugu dhuftay. Hadday tahay arrimaha bulshada, waxa aan isleeyahay wax weyn baanu ka qabanay oo dowladda Kulmiye ee Axmed Silaanyo hogaaminayo madaxweynuhu uu ka qabtay. Waxaa runtii xagga caafimaadka wax weyn baa laga qabtay oo bulshadu taaban karto, dareemi kartana waxa ka soo kordhay. Hadday tahay gobollada, lixda gobolba dhakhaatiirtoodii dib habeyn baa lagu sameeyey, waxaa loo geliyey, yani waxa heshiisya lala galay hay'ad caalamiya oo wax yani la qabta oo isbarbar taaga, maadaama awooddeenu ay aad u yar tahay. Waxa kale oo la bilaabay MCH-yada yani cusub oo laga bilaabay gobollada badan laga bilaabay iyo tuulooyin badan laga bilaabay. Waxaa gacanta lagu hayaa dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa. Waxaa Berbere iyo Burco iyagana hadda la dhagax dhigaya oo gacanta lagu haya iyadana labadii dhakhtar ee ballan qaadeen Imaaraadku Carabtu oo laba dhakhtar oo caalami ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay sidaa kusii socon doonto xagga caafimaadka. Waxbarashada waa taariikhdii ugu horreysay waxbarashada laga dhigo bilaash. Waxbarashada wax weyn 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 baa laga qabtay oo bulshadu dareemi karto. Waxaana dareemi karaya maanta ninkii 10 caruura lahaa ee bixin jiray, ka bixin jiray iskuulka wax, wuxuu dareemi karayaa maanta culays badan in laga furtay. Waxaan isleenahay ereyada biyaha, ceelasha waxna la qoday, waxna gacanta lagu hayo, waxna pipeline-ka kusoo jiraan, way gaadhayaan ilaa 40 ceel. Waa ereyada biyo, biyo waa noloshii. Waxay gaadhayaan ilaa 40 ceel, wax la qoday iyo wax gacanta lagu hayo iyo wax pipeline-ka kusoo jira oo la filaya in dhaqso loo fuliyo. Waxaa kale oo ceelasha aan leeyahay 40 eey ah, dalabka iyagii aanu dalabnay ee xukuumaddu dalabtay waxay ahayd ama beesha caalamka ka dalabtay ama ku talagalkeedii ahaa ilaa 150 ceel in dhammaan waddanka laga qodo inta biyo leh. Sidoo kale dhulka aan biyaa lahayn in harooyin loo dalbo, iyagana wadahadalkeedii baa socda. Ogolaanshihii hore waa la helay, African Development Bank waa adiga ogaa berdhaweed inoo yimi. Ogolaanshaheedii waa la helay, laakiinse implementationkeedii iyo soo dhicistii fundkii loogu talagalay waa iyadana waa on the process oo waan rajeynaa insha Allahu tacaala inay sidii loogu talagalay u dhacdo. Marka biyaha eriyadeedii hadday tahay xagga cadaaladda, waxaa ka warhaysaan reformkii uu sameeyey madaxweynuhu.
Cadaaladdu waa area bulshada taabanaysa, in badanna laga cabanayay. Waxaan dareemaya, waxaan runtii xaqiijinayaa inay ahayd isbeddel aad u weyn, hadday tahay laga soo bilaabo maxkamadda sare, hadday tahay guddigii cadaaladda, hadday tahay maxkamaddii racfaanka, hadday tahay tii gobollada, hadday tahay tii degmooyinka, iyo hadday tahay xeeraalintii ilaa iyo booliska. Isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaasu waa isbeddelkii ay la timi dowladdii Kulmiye, ay ballan qaaday, bulshada u ballan qaaday. Isbeddelkaasu dabcan wakti buu qaataa midho dhalkiisu. Sidii isbeddelkii dambe la sameeyey ma midho dhalay mise ma midho dhalin, waa wax la eegi doono xilliga qiimeynta lagu sameeyo. Laakiinse xukuumadda iyo madaxweynaha xilkiisa haraa wuxuu ahaa inay sameeyaan ballanqaadkoodii, political willkii uu la yimina uu xaqiijiyo. Markuu isbeddelkaa sameeyey, midhaheedii waa la sugaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaya inay tahay tallaabo aad iyo aad u muhiima. Waxaana durbaba la dareemaya in isbeddel uu ka yimi. Annaga kolleyba intaan hayno waa si eriyo aan cadaaladdu la xaqiijin karin ilaa si dhaba loogu kuurgalo. Waxaa jira ilaa 50 ah dhallinyaradii ka baxday jaamacadaha oo ku jira tababar ku jira oo loo tababaraya inay noqdaan qaadiyadii ama judgeskii maxkamadaha waddanka oo dhan inay noqdaan oo ka qayb qaataan, maadaama ay inagu yarayd dhulka waxa weeye ay ka soo baxaan looga iyo sharciyaddu dhulkii ka soo baxaan ay inagu yarayd dhawaanahan mooyaane. Waxaad dareemi karaysaa yani daraasadii lagu sameeyey afarta area, yani meesha ugu badan inaynu ku aradnayd waxay ahayd in la helo dadkii judgeska ahaa ama dadkii qaadiyada ahaa ee xukunka geli lahaa oo aad ugu yar, ama aqoontooda dadkii aqoonta soo bartay ay u baahnaayeen in la kobciyo oo waqti dheer aan helin in la kobciyo helin, ama tiradooduba yar tahay ama tayadoodu laga yaabo in qaarkood la dhaliilo, inkastoo aan dadku ka sinayn. Taa marka sidaa si taa looga gudbo baa loo sameeyey. Taa afarta area badan ay ka iman jireen cadaaladda markii la dhaliilay, daraasadaan ku sameynay waxay ahayd qoladii ugu horreysay ee guddoomiyaha hore maxkamaddu ka mid ahaa ee ka soo qalin jebisay Masar iyo meelaha lamidka Caynu Shams oo tiro aad u yar ahayd, iyo qolo kooban oo ka soo qalin jebisay Suudaan iyo Itoobiya iyo dhulkan inaga agdhow oo looga soo baratay. Tiimka kale wuxuu ka iman jiray, in badani ka timi, markaad eegto u fiirsato dadka garsoorka jooga, in badani waxay ka timi eriyada waxa weeye wadaaddo diimeed ahaa oo yani sheekh ahaa oo bartay diinta ku xeel dheer oo fiqiga yaqaan, laakiinse laga yaaba inaan dhinaca looga wax badan ka aqoon, oo markii hore ku soo galay inay umuurta qadaayaadka diiniga ee dhaxalka iyo meherka iyo waxyaalaha lamidkaa ka soo galaan, kadibna tadawuraad sameeyey, kadibna laga yaaba qaarkood ilaa maxkamadii sare inay tageen. Qaarkood waxay ku soo geli jireen
Oo laakiin ka wanaagsanaadayba qofkii sharciga bartay qaybo ka mid
qaar ka wanaagsanaaday, qaar jahli helayba way jiraan. Waa yani labadaba way yeelaysa, qaar jahligii eriyada aanu aqoonta u lahayn ay banjarisay iyo qaar ka wanaagsanaaday, kuwii kaleba way jiraan. Waxaa jiray qaar ahaan jiray kalkaaliyayaal. Kalkaaliya waxa la yidhaha xogeynta judgeska ama qaadiga
oo garsoore noqday.
oo siduu u joogay ee uu qalinkii buugga u sitay garsoore noqday, kadibna maxkamaddii isagoo fadhiistoo la wareegay. Ereyada afraad waxay ahayd booliska. Boolisku shuruucdiisa iyo baaritaankiisa iyo siday uga soo gudbaan waxay iman jireen xeerlaalinta. Xeerlaalinta qaar baa yimi ka gudbay oo galay maxkamadihii. Afartaa area ahayd. Waad arki karaysaa marka inaan aqoontii aqoon dhisan oo rasmi ahayn, laakiinse runtii wax hadda la bilaabay in la empower gareeyo kuwii ku jiray iskuullada iyo jaamacaadka, lana soo saaro kuwa la tababaray san carab ku dhuftay.
Waan gartay.
Marka ereyada bulshada wax weyn baa laga qabtay. Haddaad eegto ereyada infrastructureka, waddooyinka, wax badan baa laga qabtay, especially Hargeysa, Berbera, Boorame iyo Burco. Waa wax la taaban karo, maaha wax afka laga sheegayay ayaa laga qabto. Intii waddo la furayay waa la arkayey. Dowladaha hoose horeba way u jiri jireen, laakiinse dowladdii Kulmiye iyo political willki ay la timi iyo madaxweynaha rabitaankii iyo hogaamintii uu la yimi ku soo kordhiyey ayaa sababtay baan aaminsanahay. Waxaad og tahay infrastructureka waxaa socota waddada Boorame oo wax yaray un ka hadhsan yihiin inay isku xidhanto, in dowladdu samaysay iyo in dadkii contribute gareeyeyba oo baraarujinta dadka dowladda lahayd.
Waan gartay.
Dabcan laamigii wax yarba u saaran in laami lagu tago, waxa socdata oo laga shaqaynaya, gacanta lagu hayaa, dowladduna contribution ka geysatay kana geysan doontaa waddada cad. Waxa socota meesha la yidhaahdo Wajaale, waxa socota waddadii Burco iyo Oodweyne, waxa socota yani waddooyin aad u badan baa socda oo qabiya.
Oo qabyo ah imika oo laakiin
Waxa socota Salaxley, waxa socota Baligubadle, waxaasoo wadda ah waa wax dowladduna contribution ka geysanayso, bulshaduna ay runtii si weyn ugu kacday, laakiinse ay hogaaminteeda iyo kicinteeda iyo baraarujinteedaba ay dowladdu runtii role aad iyo aad u muhiima ka qaadatay. Waxaan rajaynayaa in ereyadaas oo dhan wax laga qabtay. Erooyinka wax laga qabtay waxaa ka mid ah Oo iyaduna runtii wax la taaban kara laga qabtay. Waxaa ka mid ah planning oo kale, 5 years plankii la sameeyey ee wasaaradda planning soo bandhigtay. Waa waxaan hore u dhicin oo runtii muujinayana, yacni muraayadda ka muujinaya 5ta sano ee soo socda maxay ku tala gashay dowladda Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo iyo tiimkiisu.
Waan gartay. Sax.
Marka runtii waxa wax la taaban karo laga qabta arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda oo soo gaadhay maanta heer ah in Somaliland iyo Soomaaliya si kula wada hadlaan, inaynu hello status aynaan hore u heli jirin, inaynu hello yani waddamada jaarka iyo kuwa kale caalamigaaba yani la daafuray runtii in aad iyo aad isu soo dhawaansho loo sameeyey.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa Carabta oo kale oo runtii aan yani ilaa inta heerka imika la gaadhay aan hore u jiri jirin. Dabcan way jireen mid walba xidhiidho iyo wax la soo qabto, from zero kamaynaan bilaabin, laakiinse mid walba waxaan isleenahay wax aad u weyn baa laga qabtay erooyinka aan sheegayo.
Waan gartay.
Nacam.
Wasiir, marka loo eego waxqabadka rasmiga ah ee aad sheegtay ee aad soo gudbisay ee aad bulshada u sheegayso, wax la taaban karana way leeyihiin.
Nacam.
Waxaad sheegtay inay qorshaha ku soo jiraan oo dowladdu ay soo wadaan oo aad sheegtay. Labadoodoo la isku geeyey, culays badan oo ka duwan baa dalka ka jira oo noqonaya bulshadu kaalintii ay ka filaysay Kulmiye markii uu ku jiray doorashada ee uu ololaha ku jiray in ay xoog u badnayd oo waxyaabaha muhiimka ee imika aad ka hadashay ee qorshayaasha aad sheegtay in la qabtay, dad badan oo ka mid ahaa dadkii taageeraya Kulmiye aan u samaynaynin culays badan ama halkii ay gaarsiisanayd rajadoodu aan maanta aanay ku saldhigi karin halkan.
Nacam. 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 Nacam.